Dagaalku meesha uu ka socdaa waxa weeyaan meesha la yidhaahdo Godqaboobe oo 15, 14 mayl ama 20 kilomitir xagga Garowe ka xigta magaalada la yidhaahdo Tukaraq ayuu dagaalku ka socdaa. Sidaan xalay idiin sheegay, waxaa dhacday in booyad dagaal, booyadda shidaalka laga gubay ama iyo gaadhiga saadka ciidanka Puntland. Warkana waxaan idinku soo gudbin doonaa si dhexa. Kol hadduu dagaal bilaabmo, waxyaabihii kale ee kaftanka ahaa meesha way ka bixi doonaan. Warku siduu yahay iyo xaqiiqdan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa hadda ka socda Godqaboobe dagaalkii ugu cuslaabaa ka socda. Waxba layskulama hadhin xagga Puntland, waxba layskulama hadhin iyo xagga Somaliland labadaba. Dagaalkaasi dib u bilaab, dib dambaysa dagaalkaasi u sii jitay maayo. Caawa ilaa berri, ilaa berri dambe waa lagu kala calaf qaadaya. Dagaalkaasi wuxuu noqonayaa mid lagu kala calaf qaado oo Tukaraq dambe way ku dayn doontaa iyo hadalkeeda iyo maxaan idhaahdaa siduu saansaanta uu dagaalku leeyahay iyo sida weerarka loo soo qaaday. Ciidamada Puntland ee weerarka soo galay waxaa lagu sheegayaa inay yihiin 3000 oo askari oo qalabkoodu dhammaystiran yahay. Sidoo kale ciidanka Somaliland meeshay ku sugnaayeen, iyagoo ciidanka ku xoojiyey ciidamada badda, ciidamada xeebaha, I mean ciidamada xeebaha iyo ciidamada kale ee maxaan idhaha ciidamada back upka u ahaa Somaliland, iyagoo ku kordhiyey. Labada dhinacba waxba layskulama hadhin. Hubka culus, BM-ka, hubka shiilkayaasha, hubka uuraalka, wixiiba meesha way yaallaan. Sikaawiga labada dhinacba waa laga soo ridaya iyadoo aan wax qiyaasa loo eegayn. Hubku inta badan waxa uu ku dhacayaa meel bannaan ayay ku dhacaysaa. Qoryada, qoryaha tiirada dheer leh, meesha fog wax ka dila ayaa laysku adeegsanayaa. Ciidan is hor fadhiyaa ma jiro. Ciidanku isagoo kala durugsan buu hubka isku soo ridayaa, iyagoo oo isku jira 13 mayl, 13 kilomitir ayay hubka culculus isku adeegsanayaan. Markaa ciidanku laba meelood iska hor fadhiyo oo 5 miles isku jirtaa ma jirto. Waxay isku jiraan 15 miles bay isku jiraan, 13 to 15 miles bay isku jiraan, oo hubka culus ee tiirada dheer baa la isku soo ridayaa. Ilaa hadda khasaaraha dhabta ah lama hayo, waayo cid soo gudbin kartaa ma jirto khasaaraha dhabta ah iyo cidda dhimatay toona cid soo gudbin kartaa ma jirto. Laakiin waxaa lay soo sheegayaa in durtada isla markiiba markuu dagaalku saa u bilaabmay in khasaara dhacay, khasaara uu dhinaca Puntland dhacay, in qaybtii labaad ee dagaalka dhinaca kale ee koonfurta ama ay hub weerarkii ay ka soo qaadeen, laba dhinac bay ka soo qaadeen, dhinaca dooxada Godqaboobe iyo dhinaca kale koonfureed. Qolada dhinaca koonfureed markiiba waa la jabiyey oo imarka dhinaca kale ay u jabeen. Laakiin halkaa iminka dagaalku oo ka socdaa ee xabaddu isweydaaranaysaa ee infantryga oo iyaguna inay imanka madaxa isla galaan laga yaabo, hubka tiirada dheer baa la isku bilaabay. Marka waxa weeye caawa waxay noqonaysaa sidaan idiin sheegay, aan xalayba idiin sheegay, ama Garowe ama Laascaanood. Dagaalku ha soo afjarmo. In intaasoo dhan lays hor fadhiyo xaq maahaba. Kol haddii madaxa laysla galay, yaan la kala qabanay, ha laysku daayo, ha laysku daawado. Kol haddii madaxa laysla galay, labada ciidan ha laysku daayo. Ninkii rooni reerkaa u hadho, ninkii rooni reerkaa u hadho, innaguna waynu daawanaynaa. Haddii qof ku dhinto dagaal, meesha waxaa loo tegay xabaddu indhamale. Waxaa meesha loo tegay in lagu dhinto, qofku inuu guulaysto, inuu guuldarraysto iyo inay naftiisu meesha ku baxdaba. Maamulka Puntland wuu dhaarsan yahay. Waxa ay ballan ku qaadeen, in kasta oo xalay dhexdooda uu dagaal ka dhacay oo iyagoo aan taa eegin haddana ay dagaalka waxaa ka go'an in ay yimaadaan, ay qabsadaan Tukaraq meeshii laga qabsaday intaynu sanadkan ku jirnay ayaa iyaga ka go'an. Laakiin siday noqonba rabbaa og. Somaliland waxaa ka go'an Inay Garoowe u jirsato 7 mayl, 7 kilomitir inay Somaliland Garoowe u jirsato ayaa ka go'an oy xuduudaha soo xidho si ay u hesho wixii laga rabay ee xuduudaheegu dal inuu yahay kii xuduudihiisa dhammaystirta. In yar kadib waxaan idiin soo gudbin doonaa kilibyada live-ka ee laga soo duubay hubka tiirada dheer ee la isweydaarsanayo, BM-ka iyo kaaraha la isweydaarsanayo. Ciidanka Puntland waxaa ku jira laba kaare, laba kaaray wataan, 3000 oo ciidana waxay wataan 74 baabuurta yaryar ee la yidhahdo Cabdibilaha, waxay wataan 12 beebe. Waa ciidamada Puntland. Waxay wataan qoriga la yidhaahdo BM-ka oo la furfuray oy gawaadhi jiidayso. BM-kii isa saarnaa la yidhahdo BM 19, BM 19 iyo BM 18 ayay furfureen oo iyaguna dagaalka hubka ay ka soo ridayaan. Uma malaynayo inuu dagaalku sii raagi doono, waayo awood laysku sii hor taagnaado, markaan anigu fikirkayga qiyaaso, awood laysku sii hor taagnaadaa meesha ma taallo, oo meesha Ruush iyo Maraykan isma dilayaan, qolun baa la jebinayaa. Warkii aan soo gudbiyey dad badan baa waxay lahaayeen been baad sheegaysaa. Warku xalay toole cid soo sheeg waa la qariyey. Puntland dhinaceega way qarisay warka, maadaama iyaga dhexdooda ay dad iskaga dhinteen xalay toole markii ay iyagu dhexdooda isdileen. Waxaa kaloon isha ku hayaa ciidanka Puntland inay cidi ka soo goosato. Qof kasta oo ciidanka Puntland ka soo goosta, Somaliland waxay u ballan qaaday lacag, lacagtii awalba la siin jiray iyo maxaan idhahdaa dalkiisa inuu ku soo dhowaado iyo in wax loo qabto iyo in derajo la siiyo ayay Somaliland u ballan qaaday. Awalkaba saasay ahayd, halka ay maanta ay Puntland iyaduna abaalmarin aanay sheegin ay u ballan qaadeen. Maanta waa la ishayaa, rag wuu ishayaa, rag wuu ishayaa. In badan baa social media iyo Facebook layska aflagaadeeyey, in badan baa dad walaalo laysku diray, in badan baa maanta degan Tukaraq iyo dhulkaa bannaanka ah laysku diray. Maanta rag waa ishayaa, rag waa ishayaa. Waa salaamantii dhammaantiin.